Inanta iyo inankii ayay xaaladoodu. Xaaladdu waxay kusoo kooban tahay inanku wax dhibaataasaa ma qabo. Wuxuu ka gubtay from gacmaha gacan ilaa wejiga inta sare, okay? Xagga hoose iyo qeybta hoose oo dhan jidhkiisa, from the chest down, caadi buu yahay, wax dhibaataa ma qabo. Iyadu, on the other hand, 85% of her body is burned, okay? Way gubatay, una gubay. Iyadu dhimasho iyo nolol dhexdhexaadkeeda ku jirtaa. Ilaahay usoo caafiyo, u duceeya. Marka inantaa heedha xaalad adag ku jirta. Ninku, he is the problem. Isagaa inantan heedha u quuri waayey, isagaa nolosheeda inuu dhaafiyana diyaar u ah. Maantana nolosheeda heedha qarinqeyr ku jirta, xataa hadday bogsatana ee nolosheeda soo ceshan karayin. Isagu once again dhibaato sidaas uma qabo, una noolaan doonaa. Marka dadka ile isagana Ilaahay caafiyo, kibir buu inanta ku dilay.
الناس بتحسش فينا. حسوا عشان الله، حسوا بس في.
Soo ma fahmaysaan?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta marku horeyso u ducaynayna walaasheenna. Gabadhan waa gabadhii dhibaatada soo gaartay, waa gabadhii mataqaanaa sida xalay ma dhicin, habeenuna dhacday, mataqaanaa 5 saac habeenimo oo ninkan dhibaatada u geystay gabadha. Sida wax u dhaceen iyo wax dhan waa idin sheegi doonaa. Sida ogtiin, shalay maanta, xalay ilaa maanta oo dhan, maxaa 20-ka saac ugu dambaysa waxaa la wareejinayay inuu meesheeda ugu tegay oo waxa uu dhahay xiriir iyo waxaas iyo, laakiin sheekada saas maaha. Waa idin sheegi doonaa waxaas gadaal intii dambe waay. Waxaan dhan macnaa waxay ku bilaabatay xalay habeenuna fiidkii asaga waa yimid asoo nin la socdo. Waxay rabeen gabadh inay la hadlaan. Hadal uu magaalada uu ka soo maqlay ay ku tiri waa ereyga bedelaayo isaga ninkan maskaxdiisa dhan bedelay waay. Magaalada uu erey ka soo maqlay, ereygaas waa ereygo gabadhan rabay inuu ku dilo. Taas waa idin sheegi doonaa. Saasay marka wax u dhaceen. Magacyadoodii, qabiiladooda kulli waa idin sheegi doonaa oo saxan. Mataqaanaa waxaa marka horta gabadhan faatixada mara, xanuunkan ehelkeeda reerkeedaan la qaybsanaynaa. Gabadhan sawirka horta waa taasa, Salma saxda waa taasa. Tan waxa waaye make up iyo filter waaye. Markaanay qurux badan tahay, aad iyo aad u qurux badan tahay, ayadoon filter waxba saarnayn waay. Waa ujeediin, Salmo aad iyo aad u qurux badan tahay, Allah caafiyo. Salmo yaa waay? Salmo magaceeda waa Salma Cabdirasaaq, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Awal, waa reer Gadiida lahaa, aad iyo aad loo yaqaanaa mataqaanaa ciddaas. Waxa waaye gabar noocaas waaye, gabar dhalinyaro ah oo Hargeysa wax ku barato, mustaqbal leh ahayd. Mataqaanaa ninkan waa isbarteen, xiriir dhex maray, laba mar kadib way kala hareen, haddana mar kale isku soo noqdeen. Sanadkan soo dhaafayay gabadhan ninkan waxay tiri, "Walaalow idhaaf, waxa waaye anaa isma fahmayno." Saasay u kala dhamaadeen. Asagana faro ka qaaday, meel walba block ka saartay, saasay ku kala tageen. Sheekada hadda maaya, waa sanadka hore waaye, saas waa fahanteen. 9 bilood, 10 bilood ka hor waa waxaan. Ninkan daniisu iska raacday. Ninkan yaa marka sheekada marka habeen wax dhacay waa idin keeni doonaa sidai wax u dhaceen. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Maxamed Suldaan, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Yoonis waaye. Shilkanna wuxuu ka dhacay degmada mataqaanaa muxuu ahaa oo degmo ku taallo Hargeyso oo mataqaanaa Gaadfur in laa umalaynaa, Haadfur, Gaadfur, waxa saas waay. Degmo noocaas oo shilkan ka dhacay, mataqaanaa waxa waaye oo meesha gabadh ay degan tahay. Maxamed Suldaan waxa waaye nin dhalinyaro waa isagana. Waxa waaye gabadha iyo wiilkan labadoodaba jaamacaday Hargeysa ku dhameeyeen. Labadana qaybta technologyga shirkadaha kamid, asal Maqbuul u shaqeynaya, ayadana Dahabshiil qaybta Samsung u shaqeynaysa. Markay xoogaa lacag fiican ka qabsatay ee meel furatay, marka meel bukuyeer iyo naagaha lagu qoro, macnaha timaha iyo macnaha saloon ay furatay, meeshaas ay macnaha ka shaqaysanaysa. Asaga meesha ku shaqeynaya, shirkadaas u shaqeynaya, nin dhaqan waa asaga, iska dhaqan oo baawo iska haysto ka oo maasha Allah. Ayadana sidoo kale. Labadan qof walaalayaal markay kala hareen 10 bilood ka hor, 9, 11 bilood ka hor, waxa waaye asaga waxaa loo soo sheegay hadda dhow adiga wiil ka horeyso in xiriir ay leedahay gabadhan. Xantii soo maqlay, aad iyo aad u jecel yahay. Wuxuu isdhahay xoogaa intay degayso iska sug, macnaha sanooyin, macnaha kor macnaha kala socday, macnaha maadaama meel walba block ay ka saartay. Waxaa nin saaxiibkiisu wuxuu dhahay, "Niyow, gabadhii waxaa maqlay xiriir leedahay. Marka niyow, xiriirka inuu run yahay inuu been yahay ma ogi. Gabadh aad iyo aad aan u jeclahay, walaalow muu tegi kariya? Walaalow ma ii gey kartaa oo macnaha mana dhexaadi kartaa?" Yarkii wuxuu soo wacay Salmo, wuxuu dhahay, "Salmo, yarkii Maxamed yani waxaan rabnaa inaan ku imaano." Waxaan qadar qoran ahayd xalama habeenoo maqribkay imaadeen gurigeeda ay soo galeen. Oo waxa waaye markaas todoba qof, shan qofaa joogto, customer macaamiilaa joogto, gabdhaha joogay. Meelay ula baxday, xoogaa ay murmeen, sheekaysteen. Waxay tiri, "Walaalow, waa mahadsantii horta sidaa igu imaadeen. Maxamed nin fiican waaye, Maxamed waa i wanaajiyey, mataqaanaa waxa waaye nin walaalkay waaye. Aniga gabar Soomaaliyeed ahay, waxa waaye mataqaanaa dadku waa isbartaan, waa isjeclaadaan. Haddii laisfahmi waa kartaa. Ninkaa ani ma fahmay, habeene ma fahmay, maalin ma fahmay.
Sanadii xoogaa mar isla soconay, marna haddana waa isku soo noqonnay. Marka Maxamed ma fahmaaye, asagana ima fahmaayo. Hadduu asaga jeceylkiisu run ka tahay, aad ii jecel yahay, hadda aniga waxa waye waa iga soo dhamaatay. Qof biniaadamka waa ka soo dhamaataa. Walaalkay, raalli noqo, hadda aniga waxba maku qaban karo. Kadib adiga xoogaa uu asaga Maxamed hadlo, walaalayo qalbi adi wixii u daldalay jeceylkii, macnaha gabadh ninkii oo taagan meesha. Markaas waxay tiri, "Walaalow, raalli ahaw, ani xiriiraan leh." Xana uu soo maqlay mogti, ayadan afkeeda ka maqlay. Maxamed korontada ka tagtay. Markaasaa maskaxdiisa dhan ugu dambeysay, ilbaabku ka baxay. Saaxiibkiisa israaceen, waa baxeen, waa sheer xalma habeen hore waa baxeen. Saaxiibkiisa isagoo teen, saaxiibkiisa daacad waa, wuxuu maleynaya Maxamed inuu gurigiisa aadayo, ila ninkan bes waay. Wuxuu yiri naag nin kalaba korkeeda uu taaban. Meel baarkan uu dhigtay baazini wuxuu soo qaatay wixii batrool, wixii soo qaatay waa diyaarsaday. Gurigu hortiisu imaaday, waa isgambiyey. Dadkii suga inay soo baxeen, gabdhihii customerka markay ka soo baxeen, wuxuu isdhahay keligeed waay. Ilbaabka gargaraacay, wuxuu isdhahay mar ma kaa furto ku bood. Ilbaabka markuu gargaraacayba, gabadhi hal gabadhaa joogta, gabadhaasaa furtay. Waa gabadha hadda badbaadiso waay, labadaba badbaadiso waay. Hadduu Maxamed keligeeda Salma guriga ugu tegi lahaa, ilbaabka ka furnayd, gabadhaas ka tegi lahayd, waxa waaye labadooda meesha horta ku dhimanaya. Waxaan qadar qoran waay. Asaga wuxuu rabay, saasuu rabay, macnaha waa siduu asaga rabay waay. Maxaa ninkan dhinaca diinta kama dhisnayn. Haddii dhinaca diintu ka dhisnaan lahaa, waxaan muu sameeyeen. Waxa waaye diin la'aanta waxaan keenayso. Waxa waaye in gabadhii ka furtay, gabadhii kala tuuray, saasuu gabadh ugu booday oo mataqaanaa baasiinka wuxuu ugu shubay, gabadh dhulka ku dhacday. Tan mucjisada waxa waaye, walaalayaal, video hadda la wareejinaya. Marka hore xal ma sheekada horta waa la qariyey, lama soo daayin. Shalayaa suuqa aad loo soo geliyey barnaamijka, laakiin xalaba habeen hore shil ka dhacay. Taas ma fahanteen? Somaliland waxay isku dayeen sheekada horta inay aad loo qariyo, intuu isku day karo waa la isku dayay, laakiin waa la qari waayey. Video walaalayaal laga duubay waxa waaye ambalaasta markay imaanayso, waxa waaye asaga ko ilbaab ka soo baxay, askartaa horreysa, macnaha booliska hor imaaday, ambalaasta way soo daaday, booliska hor imaaday, kadib asaga baabuurka la geliyey, kadib ayada lasoo qaaday, ayadoo meesha jiifto. Waxay marka hore ayada in lala carar, maadaama asagoo lugihiis qabo oo meesha ka soo baxay. Bal hadduu fiirso, asaga gacanta inta wax ka gaartay, video kale waa arkaysiin meelaha la wareejina hadde, gacanta intaan bis asaga iyo labada lugood dhinaca cajalad maaragta bis uu ka gubta asaga. Waxaan kale waxa waaye ciddiisa waxaan sheekada sheegnay ha isbitaalka waxaa la geeyey, qarsoodi la geeyey, lama sheegin. Hata waxaa la diidaa gabdhaha cid landheer ka dhalatay, habar awle ka dhalatay, waxaa la diidaa ninka habar in la weeraro. Marka saasaa la diidaa, saasaa ninka loo qariyey oo hadda lama ogo isbitaalku joogo, lama ogo. Taas waay. Marka ayadana isbitaalkii weynaa la geeyey. Gabadhan walaalayaal stage hadda gashay, sida hadda saacado ka hor ehelkeeda ay sheegeen, xaaladeeda halis waay. Waxa waaye faataxada umar gabadha miskiin saas qurux badan leh, ninkaan nolosheeda ku dheeli horta faataxada umara. Shilkana saas u dhacay. Waxa waaye ereygaas ay tiri haddana xiriiraan le, walaal raalli ahaw. Ereygaas waa ereygu ninkaan la waash oo isku bedelay inuu dhahay bis waay, labadana adduunka ma joogeen. Waa ereygu gabadhan ku weeraray. Taas ma fahanteen? Isku soo duub, sida wax u dhaceen saas waaye. Faataxada umara inuu Ilaahay caafimaad siiyo walaasheenna. Waxa waaye xaaladeedana Ilaahay ka badbaadiyey, ayada ehelkeedana waxa waaye aan u taxsiinaynaa mataqaana xanuunkaas soo gaaray. Sidoo kale asagan dhaawac yaraa soo gaaray, asana Allaha bogsiyo. Cadaaladda inuu hor keeno aan rajaynayna xukunka sida saxda gabadha waa in cadaalad heshaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.